بسم الله، الحمد لله، ثم الحمد، ثم الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به يفقهه في الدين، من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal. Ilahay nagu soo kulmiyey inaan ka soo inaan nagu soo kulmiyey masaajidka. Yaa walaalayaal, yaa mahad iska leh. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa adduunyaan joognaa, balse wax naga dambaysa aakhira naga dambaysa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan aakhira u shaqaysano. Maanta waxaan joognaa waa adduunya, balse aakhira way naga dambaysaa. Aakhiro number one waxaa u horreysa qabrigaa naga horreeya, qabriga la dhaho barzakh ayaa naga horreeya. Maanta adduunyaan joognaa, daarul adduunyaan joognaa, daarul barzakh baa naga dambaysa, daarul qiyaama ayaa naga dambaysa iyo daarul xisaab. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, daarul xisaab iyo daarul qiyaama iyo daarul barzakh in loo shaqaysto, walaalayaal. Taasna shaqo weyn ayay u baahan tahay. Shaqadeedana maanta Ilahay adduunka ayuu saaray. Adduunka waxaa lagu keenay inaad Ilaahay garatid, inaad Ilaahay garatid oo macrifadiisa aad baratid baa loo baahan yahay, walaalayaal. Allah waa khaaliqu kulla shay, Allah waa raasiqu kulla shay, Allah waa xaafid kulla shay. Adduunka dhan isagaa xifaadeeya, isagaa ilaaliya, isagaa koomka dhan iyo khasaa'intiisa isay ku jiraan, walaalayaal. Maanta, walaalayaal, waa loon waan maxay ahayd, waan caafimaad qabnaa, berri waan xanuunsan karnaa, walaalayaal. Maanta dhalinyara, berri waan gaboobaynaa. Maanta waan noolnahay, berri waan geeriyoonaynaa, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan shaqaysano. Waxa naga dambeeya waa qabri. Qabrigana saddex su'aalood ayaa nagu sugaysa. Saddex su'aalood: man rabbuka iyo waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaasaa kaaga horreysa qalbiga, qabriga kaaga horreysa. Waxaa kaleeto kugu xigta saddexna kugu sugayaan qabriga: cidlaa kugu sugaysa, cidhiidhi baa kugu sugaya iyo madow baa kugu sugaya, mugdi. Marka cidlaa kugu sugayso, maalinkaad tagto dee ruux walba guriga keligii in lagu xareeyo wuu necab yahay. Wuxuu leeyahay: aniga guriga keligii kuma jirayo. Ruux walba gabadh buu guursanaya, wuxuu leeyahay: xaaskayga hayla joogto, kama tegayo. Hadduu yahay dhalinyaro, wuxuu leeyahay: wiil dhalinyaraas la yaa guriga ila gelaya, ani keligii ma seexanayo guriga. Hadduu bil deganaa, 2 bilood deganaado, sanad, 10 sano ma deganaan karaya keligii. Qabrigana inta adduunka la jooga in ka badan baa lagu sii jiri doonaa qabrigaas. Marka, walaalayaal, loo baahan yahay inaan u shaqaysano. Taasna shaqay u baahan tahay. Shaqadana xagee ka helayna maanta, walaalayaal? Adduunyaan ka helayna. Qabrigaas waxaan aan kaga badbaadana waxaa weyaan camal saalixa. Camalka saalixana Ilaahay bay noo tilmaamay. Wuxuu yidhi: war waxaad ku dayataa rasuulka sal ly slam, ku dayda rasuulka, jidkiisa ruuxa raaca ee waddadiisa mara wuu liibaanaya, addunya aakhira wuu liibaanaya. Maalinka aan qabriga galno, saddex su'aalood baan la weydiinaya: man rabbuka, waman diinuka, waman nabiyuka. Ma garanaysaa, walaalayaal? Saddexdaa haddaan siday tahay uga jawaabno, qabriga waana loo waasicinaya. Haddaan laakiin ka jawaabayno, halkaasa nalaga furaya dirishad naareed ayaa nalaga furaya, ama daaqad naareed baa nalaga furaya, halkaas iyo ruux ayaa lagu xeenaya. Ilaah naga nabadgelaya, walaalayaal. Marka, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan taa ushi shaqaysano. Waxaa ku xigta qabrigan markaan ka baxno, waxaa ku xigta qiyaamiyaa ku xiga. Qiyaamahoo la taagnaanayo 500 oo sano la taagnaanayo, ilaa 5000 oo sano ayaa lagu tilmaamaa. Intaasa la taagnaanaya, adig intii doona hala taagnaado, halkaas ayaa la isku xisaabinaya. Kadib baa ayaa xisaab la gelaya. Nebi kasta ummadda waxay dhahaysaa, maxay hayday, way dhaqaaqayaan. Waxaa loo tagayaa Nebi Nuux. Waxaa la dhahayaa: Nebi Nuuxow, noo shafeeca qaad, Ilah noo shafeeca qaad. Wuxuu leeyahay: nafsi nafsi. Nebi Ibraahim baa loo tagaya, noo shafeeca qaad baa la dhahaya, nafsi nafsi buu leeyahay. Nebi Muuse, Nebi Ciise ayaa loo tagaya, noo shafeeca qaad baa loo leeyahay. Wuxuu leeyahay nin walba nafsi nafsi, ilaa Nabilah Maxamed unbaa dhahaya nawadi anayna kaxaynaya. Ummaddu hormaraya, ummadda islaamka ah ee isaga rumaysay iyo saa yuu saa u hormaraya. Kadib shafeecaduu qaadaya, kadib wuu u doodaya, kadib saasuu iyuu Ilahay oola istaagaya. Marka, walaalayaal, rasulka sal slam wuxuu yidhi: maalinka qiyaamaha asxaabteeday waxaa waxaan arki doonaa soo yacnihii aan asxaabteyda, idinka asxaabteydaa tihiin buu yidhi, laakiin rag idinka aan inaga jeclay baa jirtuu yidhi. Ragga waa iyo wuxuu yidhi kuwaan anigoo arag, meelaan joogaan garanayn, anoo dhintay ee rumeeyey, saa igu rumeeyey. Walaalayaal, dadka la sheegay waayo waa dadka maanta jooga, waa innaga, walaalayaal. Innaga rasuulka sal slam maanan arag, meelu joogana maanan arag, xataa dhulkiisa waxaa laga yaaba badankeena inaana tegin oonan arag. Marka haddana waan rumaynay, saasaan ku rumaynay. Marka wuxuu yidhi: idinka asxaabteedaa tihiin, laakiin dadka igu dhawaanay jannada. Marka, walaalayaal, Ilaah naga dhigo kuwaas. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan rasuulka sal slam aan jeclaano Oon salligiisa badino maalinka Jimcaha casarka, salaada casar markii la tukado wixii ka dambeeya waa salaatul ijaaba. Maanta oo kale, walaalayaal, maalin Jimcaha maanta ku jirna, waxaa loo baahan salaatu ijaaba xilligeedan taagannahay in Ilaah la baryo oo aad loo ducaysto oo ducada aad loo badiyo, walaalayaal, oo salliga Rasul sal slam la badiyo. Salliga Rasuulka sal slam waxaa la sheegay nin iyo naag ba isku dhali waayey, 30 sano isqabeen, ba isku dhali waayeen. Maalinkay si kasta u qoosteen, dhalmado ay ka goosteen, dhakhtar kasta teen ka qoosteen, yaa nin sheekhay u imaadeen. Wuxuu yidhi: "War ma maqlaysaan? Haa, Rasuulka sal slam salligiisa badiya. Haddaad badisaan maalinkii 100 jeer, 1000 jeer haddaad ku sallidaan, Ilahay waad helaysaa waxaad ka rabtaan." Way soo tageen. Maalinkay isla maalintii way bilaabeen. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, gabadha uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Wiil marka dhashay baa wiilkii waxay dhaheen: "Magacaan u bixinaa?" Waxaa la yidhi: "Salli cala xabiib ha loo bixiyo." Ma garata? Ruux kastoo la arko wiilkii markii la weydiin war magacaa, wuxuu dhihi: "Salli cala xabiib, Allahuma salli calaa Maxamed." Markii la dhaho yaa la dhihi dar magacaa, magacay waa magacaas uu leeyahay. Walaal, ma garatay? Salli Rasul sal slam, walaa darajadaas lagu gaadhaa. Dadkii uur isku waaye yaa uur ku helaya oo ilmo carruur awlaad ku helaysa, walaalayaal. Waxaa katoo lagu helayaa, wax kastaad ku helaysa, walaalayaal. Murugaa ku haysa, salliga Rasul sal slam badi. Haddaad badiso meel baad ku gaadhaysaa, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay inaan u shaqaysano. Maanta waxaan joognaa waa adduunya, balse aakhira naga dambaysa, aakhirana dhibaatadeeda naga horraysa. Janniya naar bana sugaysa. Naarta waxa maxay ahayd? Rasulka sal slam xadiis macnihiis wuxuu ahaa, naarta waxaa lagu kormarayaa, ruux wuxuu ku marayaa sida biriq, maxay ahayday, sida maxaan dhahay sheegay, hilaac oo kaleeto ama sawirka bigta yidhi oo kaleeto camal oo kaleeto ku dul maraya, ruux sida dabaysha ku maraya, ruux gurgurad buu ku maraya, ruux sida faraska orday oo kaleeto ku maraya, ruux sida dabaylaha oo kaleeto camal buu ku maraya. Dadna way ku hoobanayaan meeshaas. Waxaa la yidhi haddii la fiiriyo dhuubnideeda, waxaa weeyaan tinta dumarku ka dhuuban tahay, qalqallooceedana dibi kaadinaya qalqalloociisa ay ka qallooc badan tahay. Walaalayaal, jidkaasaanu sugay. Jidka wuxuu ku dul yaalaa jahanabo korkeeda dul saaran yahay, walaalayaal, jahanabo korkeedu saaran yahay. Halkaas ruuxu Ilaah badbaadin baa ka badbaadi. Waxaa ka dambeeya markii halkaa laga gudbo, waxaa ka dambeeya xawdka Rasuulka sal slam jannada horteeda ku yaalla. Xawdkaas ayaa laga cabaya. Waxaa la yidhi ballac waxaa loo soconayaa, maxaan dhahay, bil dherna bil baa loo soconaya, walaalayaal. Taas ayaa naga horreysa, kaasaa laga cabaya. Kaa markii laga cabo, ruuxii ka caba maalinkaa, ruuxii ka caba weligii dambe oon qaban mahayo, walaalayaal. Haraad wax la dhahaa ma oon wax la dhaho lama cidna ma markaas ugu dambaynaysa, walaalayaal. Taasaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan u shaqaysano. Maanta waxaan joognaa waa adduunya, zaman aakhir baa lagu jiraa. Zaman waxaa lagu jiraa haweenkay bannaan kusoo baxeen caariyaad yihiin, raggii iyagana saas leeg, iyagana aan diinta u gurmanaynin. Xilliga asxaabta Rasuulka sal slam waxay ahaayeen rag Rasuulka sal slam garab taagan oo diinta u halgamaya oo diinta meeshaas soo gaadhsiiya, walaalayaal. Maanta heerkan soo gaadhna innaga waxaa la iska dubaya, kaamerada la iska dubaya, sawraa la iska qaadaya, adduunka internet baa la gelinaya, meel walbay diinta maraysaa maanta ordaysaa. Halkay heerkaasay kusoo gaadhay, walaalayaal? Fikir bay kusoo gaadhay. Rag baa dhiigooda usoo daadiyey, rag baa carruurtoodii u waayey, rag baa xoolahoodii u waayey, rag baa wax walba naftoodii rag baa u waayey, walaalayaal. Ma garat? Maanta waxaad leedahay war shilinka waxaa lagu dhahaya, war masaajid baa loo bixinaya, war masaakiinka sii, war diinta Ilaah dadkan ku baxaya wax ku caawi baa lagu dhahaya. Wuxuu leeyahay ruux walba maya. Ma garatay, walaalayaal? Dad baa u huray naftoodii, dhiiggooda dad baa huray, dad baa dhididkooga huray. Bal innaga maxay laga baahan yahay? Maalinka Abu Sufyaan uu soo istaago maalinka banaanka qiyaama soo istaago oo dhaho: "Ilaahayow, ani ishaydii waxaan ku waayey adiga dartaa ayaan ku waayey, jidkaagaan ku waayey." Markuu dhaho, adiga maxaad ku hadlaysa, walaalayaal? Innaga maxaan ku hadlaynaa? Ani maxaan ku hadlayaa maalinkaas, walaalayaal? Markuu soo istaago, maxay dhahay sheegay, asxaabta markay soo istaagaan, Xamse markuu soo istaago dhaho: "Ilaahayow, adi dartaa baa la ii dilay oo beerkayga xataa naagta ay u cuntay," markuu dhaho, adi maanta maalinka qiyaama maxaad ku hadlaysaa, walaalayaal? Innaga, walaal, waxaa loo baahan yahay, bal dadaalkoodii ma heli karayno, heerka iyo gaadhan ma heli karayno, balse waxaa loo baahan yahay inaan fikirno, bal qalbiga inaan ka yarnacno. Rasuulka sal slam wuxuu yiri iimaanka xooggiisu waxaa weeyaan inaad gacanta aad ku zuuliso waxaad aragtay xumaan aragtay, inaad gacanta ku zuuliso, waa lambar kow. Ta labaad waxaa ku xigta carabka inaad ku zuuliso oo tiraado waxan waa khalad, waxan waa sax maaha, waa sidaas inaad tirahdo loo baahan yahay, walaal. Kaa haddaad kari weydo, inaad isku daydo qalbiga. Oo Rasuulka sal slam wuxuu yiri iimaanka meesha ugu yar waa qalbigood ka nacdo waxaas. Maantana qalbigii naguma jirto, iska daa wax katan samayna, xataa qalbiga naguma jiro, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay inaan taas ku dadaalno oon sidaa samayna, walaalayaal. Taa haddaan ku dadaalno oo maanta aan sidaa u wadno oo nafteeda ku dadaalno, waxaa leeyahay naftaada ka qaada, naftaada u qaad, walaalayaal. Naftaada u qaada, naftaada ka qaad, naftaada ka qaada, naftaada u qaad. Waxaa lagu leeyahay yacnihi maanta naftaada markaad ka qaadaysid waxaa weeyaan walaalada la hadal oo khayrka u sheeg oo gacantaada ha fururaato oo dadka u naxariiso, walaalayaal. Naftaada maanta u qaadaysa, balse waxay naftaada markaad u qaadaysa waxaa weeyaan maalinka qiyaamay kaa horreynaysaa. Waxaad maanta naftaada ka qaaday maalinka qiyaama kaa horreysa helaysaa, walaalayaal. Qiyaama yaan ku helaynaa. Waxaad maanta shaqaysa berri baad yaad cunaysaa, walaalayaal. Dadka dhalinyarada waad garanaysaa, iskuulka maxay ugu dadaalayaan habeenkii? Waxaa la yidhi ilmaha markuu dhasho, maalinku dhashay ee uurka hooyada ka soo baxay, waxba muusan garangalanayn. Waxa ugu horreysa hanuunka Ilaahay uu siiyey ugu horreysa waxaa weeyaan kow wuxuu ku hanuuniyaa naaska hooyadiisa u arag.
Ma garanaysaa? Ilmaha isagoo yar yuu soo baxaya, wuu ooyaya. Hadda xoolaha dadka raacay baa garanaya. Markii xoolaha ilmaha saa u dhasho, waxaad arkaysaa neefka arigaa waa lagu duwaya. Wuxuu raadinayaa meeluu naaska hooyadii u fiiriyo uu raadinaya. Ilaahay baa tusaya sidaa ku cabaya. Saas ayaan soo ahayn, xinjir baan ayaana laga abuuray. Waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay. Maalinkaan ahayn 3 jir, 4 jir ahayn, kac waryaa, salaada tuko, maxaa hayda isaga, Qur-aanka akhri, sidan waan soconay. 10 jir baan noqonay, waan sii soconay. Walaalayaal, maxaa intaasoo dhan loogu soo dadaalaya? 15 jir, 25 jir maalinkaad gaadhin waa lagaa haraya. Hooye aabba ku cananaya mar dambe ma arkaysa. 25 jir maalinkaad gaadhin, walaalayaal, inta ka horeysa waa lagu cananaya: war kac, iskoolkaaga eeg, war kac, waxbarashadaada eeg, war sidan yeel, sidan yeel. Maxaa lagugu dadaalaya? Waxaa la rabaa adduunkana inaad ku hagaagtid, aakhira inaad ku hagaagtid. Walaalayaal, yaa loo baahan yahay? Walaalayaal, waalidka waxay noogu dadaalayaan waa taas weeyaan. Walaalayaal, waalidkana inaan adeecno, Rasuulka sal slam adeecno, Ilahina adeecno. Number one waa Ilaahay, number two waa Rasul sal slam, number three waxaa loo baahan yahay waalidkan. Walaalayaal, waalidkaa haddaad adeecdo ood waalidkaa siday ku farayaan aad yeesho, addunya aakhira waad liibaanaysa. Walaalayaal, insha Allah, walaalayaal, taasaan kaga baxaya. Insha Allah waxaan isku ognahay khayr badan baan insha Allah isku ognahay. Aan dadaalno, walaaladeena aan la hadalno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.